22-ka Maarij oo ah dharaarta loo asteeyey maalinta biyaha ee adduunka ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga xusay. Haddaba munaasabad loogu talagalay xuska maalintani biyaha ee adduunka oo ka qabsoontay hoolka wakaalada biyaha ee Burco, taasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda biyaha iyo wakaalada biyaha ee Burco, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee Burco iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco iyo mas-uul ka socday wasaaradda horumarinta biyaha, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda biyaha ee maalintani oo kale la xuso.
Waxaa markaa muhiima inaynu dhammaanteen isu taagno, garbahana isu qabsanno, biyo-la-aanta iyo nabadgelyadaba kana shaqayno. Qof kasta oo Somalilander meelu joogo oo ka soo cabanayo biyo-la-aan inaynu halkiisa biyaha ku gaadhsiino, ciddeenna wax loo tirinayo biyaha gacanta ku haysa, Ilaahayna la kaashano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaan imanka wakaalada joognay waxaa laga yaabaa meelo badan inaanu biyaha gaadhsiinay oo xaafado badan, sida xaafadda Sabirgeybaan, xaafadda Caaqilyare, maxaa la yidhahdaa, Caqiibo, maxaa la airportka dhabarkiisa, xaafadda Xarameyn, maxaa la yidhahdaa, Shacabka. Intaasoo dhan waxay ahayd maalin aagii marka hore aanay biyuhu gaadhsiisnayn, laakiin aynu biyaha u haynay. Waxaan filayaa magaalada imika meel la taabto oo imika biyo yaraani ka jirtaa ma jirto.
Markaa talooyinkaanu bixinayna wasaarad ahaan waxa weeyaan, waxaa dhacda in ceela laga qodo meelaha qaar, ceelashaa dadku beer bay yeeshaan. Waxaan u sheegaynaa ceel magaalada koonaheeda iyo dabadeeda toona laga qodi karo oo aan wasaaraddu shahaadadii soo siin ama aanay ka warhayn.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay odayaal, haween iyo waxgarad, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda biyuhu bulshada u leeyihiin.
Fadan ka soo qayb gashay iyo cid ka soo qabatay, hadday tahay wasiirka biyaha iyo hadday tahay maareeyaha iyo hadday tahay shaqaalada wasaaraddaba, dhammaantoodba wuu mahad celinaa. Dhammaantoodba aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, raalli baanu idinka nahay.
Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Burco baahi biyeed oo qof dantu gaadhsiin weydo mooye.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maareeyaha Cabdixakiin oo nagaha qabtiray haraadkii. Haddaanu nahay annagu xaafadda Shacabka, muddo dheer biyo badan maanaan cabbin, habeenkii baanu dhaansan jiray, iminkana maalintii iyo habeenkiiba waanu cabnay.
Waa runtii dhallinyaro aada u fiican ayaa qabsatay biyaha, jiilba jiil buu u dhiibayay. Hoolkan sida loo sheegay, horeba loo sheegay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waa waxqabadkooda dhallinyarada isu laadaysa kubadda ee sida fiican u shaqaynaysa.
Rabbilcaalamiin, xagga biyaha guurtadii imaka dhammaa dhowaan qabsatay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida ay biyaha noogu keeneen iyo guclo orodka, maasha Allah. Annaga oo kolalka qaar aanu tukanayno gegabaysana, booyaddu ayadoo joogta hadday doonto xuduudka meel ka shishaysa mana tidhahdaa in yar baa soo jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyihii waxay noogu yimaadeen si yar oo maansha Allahya, maansha Allahya. Dabeedna waanu labada gacmoodba waanu ku
Ugu dambeyn waxaa madashani lagu xusayay maalinta biyaha ee adduunka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco iyo agaasimaha waaxda dayactirka ceelasha ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, kuwaasi oo ku dheeraaday xuska maalintani biyaha ee adduunka.
Waxaan odhan karnaa wasaaradda iyo wakaaladda iyo golaha deegaanka ee degmada Burco iyagoo isku duuban waxay suurtogeliyeen in maanta reer Somaliland lagaga faano reer Togdheer biyuhu inay ka haqabeeleen.
Bulshada gobolka Togdheer waxaan faraynaa inay u saro kacaan dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee gobolka Togdheer iyo Sanaag ha ugu sii darnaato. Dhammaan waxaanu leenahay dadku gacmahoodii biyo kaga dhargaan, dadku ha wada qabsadaan.
Markaa inagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, waxaynu ka dhiganaynaa maanta inaynu baaq u diro cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu soo gurman lahaa dadka ay saamaysay biyo la-aantu ee ku kala nool gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Fahmi Kaysaxarsi, Bulsha TV, Burco.